Iyo lalabada calimooyinka maaragtay oo qabxadaha ah oo siilkooda iyo lacagta isku dara.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo macnaha inaa isguursano oo jacayl asagana asaga naftarkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Naagtan waa bilaa shaqsiyad. Karta Ilaahay baa nagu jecel mugta. Naagtan waa bilaa shaqsiyad.
Alaala rabtid waa isguursanaynaa uu yiri. Walaal, already anig guur waa leeyahay, ilmo waa leeyahay, xaasna waa guursaday, babyna haddeeray cusub bay ii wadaa.
Naagtaanina waa doqon qalbada jaban tahay.
Iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro ka wara aa isguursano. Wuxuu dhahay aniga walaalay haddaan guursaday.
Khas aleeg, tan gabadhii waa ceebaysatani, warabbilciza tan naag waa ceebaysay.
Gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto. Haye waayahay baa iri. Markaan ku dhahay anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha aan Nairobi aa imaado. Xaliimo Yuusuf Nuur baa lay dhahaa. Naag waxaan ahay Maxamuud Saleebaana Ismaan Maxamuuda. Waxaan deganahay Leicester, magaalo la dhaho oo ku taala UK.
Naagtan waa bilaa shaqsiyad. Karta Ilaahay baa nagu jecel mugta. Naagtan waa bilaa shaqsiyad. Maanta haddii intaa unuunkaa la iga jarayo, run inaan sheego culays agtayda kama aha. Naagtan waa bilaa shaqsiyad. Sababtaan kuu sheegayaa, waxay tiri heesahayga ninka wuxuu yidhi maba garanaya naagtan. Inkiraad ba horta ku jirta inuu garanaya, anigu waa ogahay. Fiiri, inuu garanayo anigu waa ogahay, la'anna gabarinинaysan weligeed arag ma dhahaysa dee qofkaasaan garanaya mogta ama qofkaasaan jiray. Horta way garanaysaa, laakiin wuu inkirayaa, wax caddaynana ma hayso. Ogow hadalkeeda yaa. Markii intaa la weydiiyey, waxay caddayn ka dhigatay heesahay Snapchatka aad iigu soo diri jirtay dadkii joogay ee berigaa, ma garanaysa, heesahaga soo diri jirtay. Waa qof wax kugu soo tag gareeye. How many time ayaa aniga inta nin hees iska soo duuba qolkaygu igu soo tag gareeye aan isu quuri waaye inaa inta heestii soo la soo qaato aan platformka aniga aan isaga isa soo garab istaago, isu quuri waaye. Thousand inta la igu soo tag gareeya lasoo sameeyaa la iisoo diraa yah. Marka arkay la igu soo tag gareeyey, layga inta usii saara aan hore uga sii gudbaa. Ma fahmaysaa? Waxay ku tusinaysaa hees oo kusoo share gareeyey 2000 oo jeer baa maalintii waxaa la igu soo share gareeyaa. Nin hees igu soo share gareeya, mid gabar lacaaya igu soo share gareeya, mid naag ooyeysa igu soo share gareeya, mid live shidan igu soo share gareeya. Thousand maal baa la igu soo share gareeya ama gabdhaha o dhan loo share gareeyaaba dee. Qof walboo dumara iyo dadka friendka ah wax walboo la isu share gareeyaa moogta. Waxaas maqiil bay noqon kadhaa. Marka Ilaahay ha laga baqo, ma noqonaysa qiil. Naagtaanina waa doqon qalbada jaban tahay. Erayga ay tirina si fiican u dhuuxa. Kelmaddu ninku markuu inkiray naagta, caddayn meesha oran lahayd walaalo wax walba waan hayaa oo caddayna, contactigii baan hayaa, teleefanadii baan hayaa, qoraalkii baan hayaa, hadalkii baan hayaa, Alice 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 baan hayaa ay dhihi lahayd. Maxay waxaa ahaayaa dadkii berigaa friendka ila ahaayow. Fiiriya se dadkaa friend bay kula haysa. Waa arki jireen in hees lagu soo share gareeyey. Qofkan inuu wax kuu soo share gareeyey just waaba la arkayba. Maxay ka macno taha waxaasi? Waxaasi maxay ka turjumaysaa? Sii daa, dhegayso. Waa soo celinayaa codka, in yar dhegayso.
Dadkayga dadkii heesaaga markaa ila soo
Day, day.
Okay, waa gartay. Horta Snapchatkayga dadkii heesaaga markaa ila soo share garayn jirtay aan ku macnaha aan kuu share garayn jiray yaqaanay way.
Fiiriya, xataa heesaha hees iyada inta loo soo qaaday oo ayada ma aragtay jikili jikili oo dhiindhiin ahoo dee quruxdeedii ee sawirkeeda lasoo saaray jag loo soo siiye ma aha. Hees iyada ma aragtay lagula qaxweynaayana ma ahan. Fiiriya, ninka heesuu qaaday aa loo soo share gareeyey, heestii ay sii share garaysay. Fiiriya, maxaa macno aho intaa ku jiro?
Yaqaanin, adigana way ku yaqaaneen kowdhe. Number one, number two, maxay ahayd ninkii kow fidmada ka dhacdayba intaan ninkan aan Wisby isla soconay, adigayba ahayd ninkii buuqa dhaliyeyba. Laakiin dadka inta og Ilaahayba subxaana wa tacaala ka baq walaal, Ilaahay ku qalqay ka baq, ma fahanti?
Gabadhaa waxay ninkaa u abhinaysaa Ilaahay ka baqa u leedahay. Intaanba wax kale la gaarin, inaa itaqaanay keliya, inaa itaqaanid Ilaahay uga baq oo ha inkirin inaa itaqaanid only. Qodobkaas ka sheekay adig. Wax ay hayso ma jirto. Maxay ku dhacday waxa kan? Khas aleeg, tan gabadhii waa ceebaysatani, warabbilciza tan naag waa ceebaysay.
Buuxaa ku jirtaa. Qofka bini aadanka ah qalad waa galaa, wuxuuna dhahaa qalad waa galay, laakiin inaad been sheegto oo dhahda naagtan maba aqaani yaa.
Waa garanaysaa marka wiilasha Majeerteen ku soo waceen, markhaatigii xataa waa keenaa, waa la hayaa xataa teleefonkaaga.
Aniga iyo WSB waa iska seenaa miya?
Maya, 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 dhegeyso, midaan ku weydiiya.
Kaala adigu kor soo fuuloo naga fuji, kaale.
Markay wiilasha Majeerteen kula soo hadleen oo lagu dhahay gabadhaas maxaa ka rabtaa, maxaa ku tiri?
Balde.
Miyaadan ku dhihinin naagtaydaa ka masayrtay gabartaas, haddana isma falow garayno, miyaadan ku dhihinin?
Balde. Balde.
Ay, nambarkeyga maxaa waaya marka?
Ani lambarkaaga ma haayi.
Axmed weydii.
Laakiin wiilkii aan la hadlay maxay ahayd oo wiilasha
Nambarkeyga maxaa?
Iminka ninkan bal nambarkiisa ma hayso, heesaa loo soo sheegaray. Haddii hees bal dadow heesa haddii laydinku soo sheegareeyo, dumarow, haw qaadanina inay idinka heesta ka tahay idinka ee iska ignore. Iminka heesaha macalaha la iska ilaaliyo, la isla sheegaraynayo waa misleading. I don't get it. Hees baa layla soo sheegareeyey. Calaykum salaam xabiibti. Hees baa layla soo sheegareeyey oo maxaa la yidhaha, caqli ma aha, nambarkiisa ma hayo, meeluu degan yahay ma aqaani, ninkan ma aqaani, dad baan haddana ka dacweeyey. Is this okay?
Laydi heestu ninkaasi qaado, hal hees buu qaadaa. Haddaad arag maalin markiiba ay ka sheekaysaan raadiyeen, waa heesta aan la fahmayn uu leeyahay bilaayo dhareerkeeda aan ku qabaysta ninkay dhaaf qaada, maad aragtay?
Ma aqaani walaalay, anigu ma dhegaysto dadkan walaalay. Anigu dadka markaan wejigooda eego
Labadooduba heesahay qaadaan.
Ma aqaani dadkan low quality-ga ama kan wisby miyaa la yidhaha, even isaga ma aqaani. Dadka maaragtay, anigu waxaan jecelahay dadka wejiga shidan ee wejiga quruxda badan leh ee maxaa la yidhaha, aliis aan daawan karayo, laakiin dadka bahdilan.
Gabadha waa ka hadasheen, waad falanqayseene, maxaa uga hadli laadihiin ragga gabdhaha dhibaataynaya, maaragta, isku kaashanaya, isku biirsanaya? Maxaad uga hadli laadihiin? Si idinka unbaa iska adag.
Gabadhii saaxiibadeeda afka duubneed waaye oo markii laga xiray.
Qoftaa Iimaan Daahir matan hoos joogtaa?
Haa, soo saar.
Haa, qoftaan hoos joogta dhabqalaladii miya oo dhehaysay "Ha, annaga dhanaa saas jaceylka wuxuu noogu dhacaa, degdegu noogu dhacaa"? Ha sugi waayin, sawirkaaga coming soon. Adi xataa waa lagu soo qaadanayaa. Naayaara, naagtaa page-keeda u daatay, sawirkeeda soo qabta, iyada laftirkeeda soo qabta, page-keeda sawiradeeda keena. Waxay tiri kelmad buu ninku yiri, waxay tiri haa, wuxuu yiri jaceylka degdeg, jaceylka oo degdega amaa kugu dhaco uu yiri, macnaha qub moosaa loo tuura naagta mogta. Say tiri intay soo booday, iyada tanaa soo boodaysa iimaanta yaa, haa, annaga dhan uu nagu dhacaa, annaga dhan waaye, annaga dhan. Ma iloobin, waa ku dhegaystay. Coming soon, waa soo socotaa. Adiga laftirkaaga isdiyaari, falanqa isu diyaari adiga laftirkaaga. Falanqada waa xanuun, shaqadeenna maaha annaga. Waxaana ogaataa naagta dhiiqada fajida u walaaqday ee intay telefoonka u dhiibtay tiri ku soco oo cantarabaqashkan ka hadal, soo adiga ma aha yaa? Adna waa ku xigtaa, ha sugi waayin, waa lagu soo qabanaa adigana maalinta qaybta xaliimanimadana shaqaynaysa. Ma aragtay? Waa ku soo qabanaynaa, ballan waay. Maanta qaybta xaliimada mana shaqaynayso, maanta waxaana shaqaynaysa qaybta ciilka iyo lalabada calimooyinka ma aragtay oo qabxadaha ah oo siilkooda iyo lacagta isku dara. Kuwaas maanta qaybta laga tumaa maanta ay xanuunayso, kuwaas qaybtooda maanta la iga hayaa, ma fahanti? Marka maalinta xaliimanimada ay shaqaynayso, maalintaas oo hadalka aad tiri annaga dhan ah qaybtaasna xanuun, annaga dhan aa jaceylkaas oo maaragta degdega ah qabno, annaga dhan aa dhehaysay, adiga iyo walaashaa iyo hooyadaa maa ka hadlaysay mise Xaliimo dhanaa ka hadlaysay? Yaa anu waa kuu fadhiyaa maalintaas, waa lagu soo qabanaa adigana, faarka waa ku keenaa, ha sugi waayin. 411-keeda naagtaa soo yaaciya, intay wejiga xiratay naagta suuqa usoo daysay. Calaykum salaam kiinay, kuwiinay, soo dhawow. Marka naagtan Hee, suga, ayada laftirkeedaa la keenayaa.
Aboota waa dhow.
Na Allah gafuur dameera la leedahay, laftirkaagaa soo gelaysid meesha.
Hal waxaa rabaa inaan weydiiyo gabadhani tan oo gabadhan dukaanka haysa ee gabar maaragtay habeenkii xilli dambe marmar soo gasho oo mise taasi Maraykan bay joogtaa?
Soo qabso, waa wallahi su-aalaha waa ku weydiinaya, soo qabso. Kaala adigu naga fuji, kaala soo qabso naftaa adigu, bal kaala, bal isku day bal inaad naagtaas su-aalaha hadalka ay ka hadlaysay waay aa uga qaban weyda haddaa ka naxaysid.
Anaa u tagay ee soo qabo qofkaas oo
Aboota Maraykan may joogtaa?
Su-aalaha shalayta markii ay dhiiqaysanaysay oo cantarabaqashka shubaysay, waay aa uga qaban weyday haddaa ka naxaysid? Intaa nooga jawaab. Waay aa dhiiqada ugu dhegaysanaysay?
Laga xiray lifekaa, laga xiray gaarigay waday, kanay kasoo gashay marka.
Iyada miyaana? Iyada miyaa? Gabadhaa miyaa?
Gabadha
Way carartay hadda, way carartay soo maa? Because of qodob waxaa jira aniga gooska dambe aan ku hayo, qodobkaasaan gooska dambe ku haystaa. Su-aala inta la weydiiyaa la yidhi, adiga jaceylka haadhaadka maa kugu dhaco aa la yidhi, macnaha karbaash waaye, ma fahantay? Ee waxaa tiri intaa qosasho tiri tii kalan doqontina see tii kalena inta soo booday katoo tira tiri annaga dhan uu nagu dhacaa, annaga dhan waa hayaa codka, waan shidayaa kabaranay adi waa shidaaya, waa hayaa, waa la iisoo diray. Suga, sheekada ha dhameeya, suga, suga, inkiraadda ha dhammaatee, suga, suga.
Ani lambarkaaga ma hayi, laakiin wiilkii aan la hadlay maxay ahayd oo wiilasha la soo hadlay Hadda khadka la soo gelin karaa naftirkiisa.
Nambarkeyga ma haysid? Nambarkeyga ma haysid?
Ma hayi lambarkaaga ani. Snapchat friends ku ahayn, anaana ku baloogay, adigii xaaskaagaba labadiina banaa idin baloogay.
Snapchat maxuu kusoo galaa?
Xaaruunu kusoo galaa, waa aniga hadda kuu soo tuuray, screenshot ka soo qaaday, waa kuu soo diray, fiiri adi.
Haye, haye, message soo dir.
Adkaatay adduuna aabbaha.
Aniga been qofna kama sheegaayo, ani qofna been kama sheegaayo runtii, qofna ma madax goosanayo, alxamdulilah.
Marka
Adigoo af adoo jooga qurbe, nin Afrika jooga CEB maxay ahayto aad kaloorkaaga gacanta ugu qaban karaa, locationkaaga aad usin kartaa, waxaasoo lacada adiguba ka qatan tahay, see u bixin kartaa? Ma waxaad leedahay maanta waa shida in adeer oo wuu isixeebaa leedahay? Ilan wiilkaa waa wiil fanaan weyna oonu naqaano, ma garatay?
Okay, waa kaaga jawaabaya, no problem.
Mafuustaa tahay oo waa lagugu soo dhuftay, ilaa wiilkiina waa inaan u darnaa, waxa xaq buu leeyahay.
Sax weeye, waa
Ma fahantay? Cismaan Maxamuudka aad tahayna, anigu naag Cismaan Maxamuudaan ahaye.
Sax.
Cismaanka iskanti.
Badanaa.
Aniga okay.
Walaalayaalo, naagtaana iga soo booday.
Oo naagta banaanka Ismaan Maxamuud miyaa naagta lacagta soo dhiibeyso?
Taabta oo fogaatay, sug afa ku soco ho. Qolatna waxay leeyihiin waa la sixiray.